Madashan oo ahayd mid kulmisay coqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qoorweynta beelaha Cismaan Muuse Abreyn ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garbadadar. Haddaba ujeedka xafladan ayaa ahayd mid lagu shaacinayay murashax Guuleed Cabdi Xasan oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal. Waxaana uga horreyn hadalka furay murashax Maxamed Bare Cilmi oo u tartamayay kursigaasi, isagoo sheegay inuu u tanaasulay murashaxa kale ee ay isku beesha yihiin.
Salaan kadib, marweyn iyo mudanayaal, 29-kii bishii koowaad 2021-kii ayaa layga shaaciyey halkan, iyadoo dhammaan reerkao dhan dhammaystiran yahay. Waxaa markaa arrin dheer iyo wakhti dheer kadib waxaan reerku isla gartay mar labaad in aan tanaasulo, una tanaasulo walaalkay Guuleed Cabdi Xasan. Arrinkaas ma aha mid aniga cudur iyo cuqdad igu haya, waa mid aan anigu raalli ka ahay. Cidina ima khasbin, xoog iyo xeelad kalena layma isticmaalin. Tolkay iyo anigaba waxaanu arrintaa ku garab taagannahay laga bilaabo maanta oy tahay bisha 25 Guuleed Cabdi Xasan.
Intaasi kadib cuqaashii iyo waxgaradkii goobtaasi ku sugnaa oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa halkan Cismaan Muuse haddii baydmayo ku doortay Guuleed Cabdi Xasan Cismaan Muuse, isagoo u dhan ayuu ku dooranayaa. Waxaananu u dooranaynaa xisbiga UCID ayaanu doorannay, haa, sidaasaan caddaynaynaa.
Taariikhdan tanaasulkiisuna saa uu sheegay bay ahayd. Taariikhda maanta aan joogna waa 25-kii bishii labaad. Intaaba siyaasad baan la xarbiyeynay, maanta waan gebagabaynay. Waxaan ku gebagabaynay walaalkayo Guuleed Cabdi Xasan oo musaraxa golaha wakiilada ah. Waxaanu ku sii dhoweynay oo ka sharaxnay xisbiga UCID. Waa Cismaan Muuse dhammaantii wuxuu isku raacsan yahay Guuleed Cabdi Xasan.
In yaroo xagga farsamada iyaa dhexdeeda gelli ku jirtay, saaku alla qadaray inaan shaacino Guuleed Cabdi Xasan. Farsamadii dhexdeedu saaka way soo afjarantay, cid kasta way og tahay xisbiga wixii buu ka sharaxan yahay. Cismaan Muusena yaryo weyn uma kala hadhana, sidaa baan shaacinaynaa, dad iyo dowlad baan
Kadib maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii 2021 oo aan joogno degmada Garbadadar, aanan joogno geed ka mida geedihii dhaqanka, waxaan shaacinaynaa xildhibaanka beelahan Cismaan Muuse u mateli doona golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland doorashada soo socota. Waxaan u soo xulannay hawl badan, baadhitaan badan iyo mataqaanaa miisaan kaacidda mataqaanaa halkaa u matalaysa Cismaan Muuse uu si fiican uga baaraantay. Waxaan u soo xulannay musharax Guuleed Cabdi Xasan Wacays. Waxaan u sheegaynaa beesha dhammaanteed, hadday joogto dal, hadday joogto dibad, inay hiil iyo hooba isla garab taagto.
Dhammaan Cismaan Muuse beerahooga yar yar iyo waaweyn, mudanayaal iyo marwooyinba, ayaga oo u soo diyaargaroobay una soo ururay musharaxa Guuleed Cabdi Xasan Wacays halkan ka musharaxaynaa, isaga oo dhammaan ay beelahaasi u soo urureen maanta geedkii dhaqanka ay u taagan yihiin. Waxaanu ku sheegaynaa dadweynaha.
Xafladan sharafta badan ee sida fiican loo soo agaasimay ee geed dhaqameedkii, maxaan ku dhahay, dooxa Garbadadar dhexdiisa lagu soo agaasimay, rag, duqay, culummo, dhallinyaro, cuqaal, haween, intaba aad iyo aad baan maxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa kadib, saa la soo sheegay, halkan waxaanu joognaa waa shaacin xildhibaan. Sidaad weliba maqlay, maxaan ku dhahay, horeba aan u shaacinay, horeba ogen halkan
Xildhibaankii hore ee markii hore halkan ku shaacinay, sida aad maqlaysiin, walaalkiibuu u tanaasulay. Waxa weeye sidaa darteed baan Cismaan Muuse haddaan nahayna, waxa weeye markii dib wax isku noqon laisku shaandheeyey shaandheeyey shaandheeyey, waxaan ogeysiinayaa beelaha Cismaan Muuse dal iyo debedba, cidda maanta aan maxaan ku shaacinaynaa ee kama tagtay ee maxaan ku miirtay inuu yahay Xildhibaan Guuleed Cabdi Xasan oo ka sharaxan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Awdal, kana sharaxan xisbiga UCID. Intaasaan ogeysiinaa.
Isku soo wada duubo, Guuleeda Cabdi Xasan oo ah murashaxa madashan lagu shaaciyey oo aan goobjoog ka ahayn madashaasi ayaa u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu ka sharaxan yahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Garbadadar.